Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma idii fiicantihiin dumarow? Maasha Allah, tabaaraka Allah, aan waa idii fiicanahay. Maanta dumarow falanqayn yar baan hayaa. Falanqayn baan hayaa. Haddeed falanqaynta yara badinayaa mugtahay. Falanqayn baan hayaa dumarow. Falanqaynta hayo maanta waxa weeji waa dumarkay ku saabsan tahay. Annagu bay nagu saabsan tahay, maasha Allah. Ha nagu saabsanaatee, anigu waxaan u kala saaray dumarka laba noocoo dumaraan kala saaray. Labada noocee dumarkaan u saaray waxa weeji, ta koowaad horta waxa weeji waa tu hadday dadka ku dhex jirto iyo hadday dadka ka dhex baxdo, sinaba kalsoonideeda, saameynteeda, shakhsiyadeeda waxba aan laga bedeleynin. Hadday ku dhex jirtona taasay tahay, hadday ka dhex baxdana tahay weliba xadda isku kalsoon, saameynta leh, shakhsiyadda leh, ka goonida ah. Ma fahamteen? Waa ka gooni, way garanaysaa, waxna way diidaa, waxna way heshaa, wax walba lama mariyo, faraha laguma hayo. Ma fahamti? Qofna munaafiqnimo kulama socoto. Hadday ku nacdo way ku nacday, hadday ku jeceshahay way ku jeceshahay. Labadaa midna ugama dhexeeyo, calayada ma qaadato, dhexda ma qaadato. Talabaad baa problemka keenta. Problemka dhan waa talabaad. Dameeridhaan raacda, dadkaa ka dhex bixi, ku dhex jir dadka. Inaad jirtidba dadkaa ku garanaysaa, inaabad maxay saamays leedaha dadkaa ku dhex garanaysaa. Saamayn nacam innaba hadday ka dhex baxdo waxay garanaysaa inay baaba'ayso. Nacam, shakhsiyad male, saamays male, nacam, kalsooni male. Kalsoonida bulshada aad ku helaysid iyo maad ogtahay inaad keliga aysa siin karaysid. Wallahi dumar qaarkaasaan arko bas la socon hadda dadkan xataa ay bulshada inay ku dhex jiraan, dadkan ay ka dhex bixin ay ku leeyihiin. Wallaahi been kuma sheegaye, luqyadaa la yska xantaa. Wallaahi luqyadaa la yska xantaa, layskuma qalbi fayooba. Ma fahanta? Luqyadaa la yska xantaa. Walaalo, maxaa idiin diiday? Dumarka labaad baa sheegaya, walaalo, sidan waa Mike toose. Maxaa idiin diiday inaad shakhsiyadaada lahaatid, inaad waxna diidid, waxna yeeshid, inaad hadli karaysid, inaad dadku markay hadlaan hadal, dadku markay hadalnaa hadlin? Naa shakhsiyad baad leedahay, karti baad leedahay, adaa isa soo saari kara, adaa heer isgaarsiin karaya. Maya, maxaad bulsho cabsi cabsi cabsida intaa la yaalkee kaaga imanaysa? Anigu ibni aadan Ilaahay baan ka baqi karaya, ibni aadan kama baqi karaye, naga qayrkee kama baqi karaye. Who is bulsho? Bulshada ixtiraam baa lagula joogaa. Ixtiraamka hadday shakhsiyaadkan hadday weliba bulsho maaha, shakhsiyaadkan lagu leeyahay ku hoos bixin, hadday heblaayo dadkaabay ka hoos you have to waxa aad diidin inaad ka baxdid. Waxaad halkaas kugu urursantihiin, qofkan wuxuu keliga halka u joogo ma garanaysiin. Waxaad gebigiinu yeelan weydeen iyo qofka keliyaata Ilaahay siiye uu leeyahay keligii waa haybad. Ma fahanteen? Laakiin mar walba dumarow waa inaan ku adkaano. Hablo, videoga hore waa iga go'ay, maasha Allah. Kan labaad horta waxaan ka dhigay global women, global inteena oo dhan ya Englishkuna waa iga soo rababodaayay ya dumarkeena oo dhan baan ka dhigay, insha Allah. Horta anu mid baan yaqiisanahay haddaan Xaawo ahay. Taan yaqiisanahay waxa weeji, haddaan nolosha heerkaan doonaan ka gaaro, heerka aan doono, xataa meel aflinin haddaan gaaro, waxaan ogahay inaan qofna waxba biirin, waxbana ka dhibaynin, waxna uma biirinayso horumarkaygaasi, qofna waxba kama dhimayso. Ma ogtiin? Taa qof walba waa inuu yaqiinsanaado. Haddaad horumar martay gabadhay, adigaa naftaada u maray. Haddaad heer gaadhid, adaa naftaada heer u gaaray. Qof aa wax kaga qaadaysa amba waxa kaga dhimaysa ma jirto nolosha oo u dhimanaya adiguna heer gaadhid. Taa horta waa inaan yaqiinsanaado. Taasaa noo keenta challenge-ka bilaa macniga. Taasaa noo keenta. Horta ani challenge ma garanayo, maba karayo, nolosheedaaba igu filan challenge. Gabar walbana nolosha ay ku jirto iyo halka ay joogto nolosha ayaa ugu filan challenge. Challenge aa naftaada la gashina wax ka fiicana ma jiro. Ma fahamti? Anu mirir mirir saacad iska daa, mirir mirir, second second baan kula jira anu nafteeda challenge. Maasha Allah, wallahi alxamdulilah. Taas ayaa wax walba kaamad aragtay kaa dheeraynaysa inaad naag la challenge garaysid. Khayrkaaga waxba kuma dheera naagtani. Nin walba waqti buu nolosha leeyahay, nin walba waqti iyo maalin buu leeyahay nolosha ee noloshiisa u qaraxdo. Ma fahanti? Inaad tiraahdo ma hebel maxay sidun hebel, no, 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 umaba baahnid ba walaalo. Maalintaada adaa samaysanaya, isku dadaal adu heer isgaarsii. Naftaadana waxaad u sheegtaa, naftaada mid u sheeg inaanad haddaad hore martid, haddii kale inay dantaada tahay u sheeg. Aad qofna wax uga biirina, waxna uga dhimeynin, u sheeg naftaada. Because hadday yaqiinsanaan weydo, challenge bay ku garanaysa, waa bila edebad wey naftu. Ta kalaan sheegaynaa, tan kale, dameer dhaan raacday.
Dadkaa ka dhex bixin, bulshadaa ka dhex bixin, bulshada ku dhex jir. Heblaayo, heblaayo, hee, aana dadka ka dhex baxday. Heblaayo dadka intaa leeg maxay uga dhex baxday? Waad garanaysaa ya dameeridhaa raacday maa naag la maanayteyn karayo, gacan lagu wadi karayo, la diri karayo maaha. Waa naag aqligeeda ku socota, ma fahanti? Dadkan laakiin adigu aad ku dhex jirtid, aad leedahay ka dhex bixin, dumarka noocaasa sheegaya aad leedahay ka dhex bixin, ma og tahay inaad dadkaasi yaqiinsan yihiin la-aantood inaad waxba ahayn, aad shakhsiyad lahayn, aanad lahayn saamays, aanad kalsooni lahayn? Hadday dibadda ku dhigaan waxay ku garanayaan bisad ka yiraanaysa, bisad biyo lagu shubay oo qoyin baad tahay. Kalsoonidaada dhis. Intaad naago aad doonaysa inaad ku dhisnaato dadka aad ka dhex bixin, kalsoonidaada dhiso, shakhsiyadaada yeelo, saameyntaada yeelo, kalsoonidaada yeelo. Ogow inaad baro naftaadana bar inaad dadka markaa ku dhex jirtid aad libaaxadaa tahay, markaa ka baxdid.